أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الأعلى مكية وآياتها 19. Suurada ma leeray Suurat Alaclaa leere makiya waaye. Aayaad iyana may buahan 19 aayadood waaye. Tartiibada suurada waa 87aad waaye, suurada 87aad waaye. Si kooban suurada ma in ku hadlaase الذات العلية وبعض صفات الله جل وعلا ودلائل على قدرة الله والوحدانية. Ilaahay subxana wa taala sifaadkii qaar kumid aya ku hadlaasa si kooban iyo waxyaabaha liindelisadow Ilaahay waxdaaniyadiis, shilinimadiis iyo awoodiis. May kale ku hadlaase alwaxyu walqur'aan almunazal calaa khatami arusuli wa taysiiri xifdihi calayhi sala allahu alay wasalam, in rasuulka sal ly wasalam waxyiga iyo qur'aanka rasulka sal slam la hagdadii iyo in Ilaahay infududaayo rasuulka qur'aankan xifdintiisa. Qodob saddexaad mayba almawcidatu alxasana waay, mawcido oo fayl waay, alatii yantaficu biha, taasoo ka intifaacayaan ahlu lquluubi alxaya, dadka laabtay oo noolla oo ku faa'iidsadaayaan, wayastafiidu minha ahlu asacaadati waaliimaan. Sideed mawduuci ku hadlaas. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura bilaa bismi llahi, alla magaca sheeka bilaw, ale araxmaan naxariista caamka laha, ale araxiim naxariista gaarka lahay. Sabix nazihi waay, dahir isma rabbika, rabbaga magaji, rabbagii alaclaa oo sareey. Rasuulka sal slam markii aayadun hadegti ma eray? Ijcaluuha fi sujuudi, sujuudi jeeye er. Sujuudasa marka may laga eray? Subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa ila ere. Aladii allihii khalaqa abuuray alkhalqa, khalqiga dhan abuuray oo fasawaa jimaayey khalqahu uumisas jimaayey. Ahi aladii macbuudkii nazah nazihdaa keenta. Sabix dahir oo nazih isma rabbika, rabbaga magaaji, rabbagii alaclaa oo sareey, alcaliy alkabiir wa can sifaati naqsiga ku sareey, wa camaa yaquulu daalimuun, wala daalimiin dheraan dhan ya Ilaahay ku sareey, mima laa yaliiqu bihi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaa Ilaahay nin cunumaan oo naqaa'is qabaax ee dhan yo Ilahay ku nazaha. Wa fi lxadiid may ka sugna anahu sala allahu alay wasalam idaa qara hada qaala mari subxaana rabbi alaclaa ya rajal. Ay aladii rabbagii khalaqa almakhluuqaati jamiicahaa, makhluuqaadka dhammaantiis uumay oo fasawaa jimaay, ay fa atqana sugay khalqahaa uumistiya sugay waay, wa abdaca wanaajiyey suncaha, wa fii ajmal ashkaalna Ilaahay ka abuuray. Abu Xayaan ma eray meliga jeeda eray ay khalaqa kula shayga uumi fasawaahu jimaay wal shal tabsan ma leh. Waladii macbuudkii qadara qadaray oo fahadaa hanuuni waay. Qadara fii kuli shayin khawaasahu, shay kas Ilaahay may ka cabiray oo ka qorsheeyey waxyaaba USA gaarka nge oo dheeraadka la-ii, taasoona tay ed yaabiyaas cuquuli fahamka yaabiyaas. Haddana wahadaa hanuuniyey liwajhi alintifaaci biyaas, uumistis iyo noolis iyo qaabnoledii si uu ismail araay inka intifaac Ilahay in hagaajiyo. Aayadan may lamid ataa waladii qadara fahadaa, may lamid ataa aladii acdaa kula shayin khalqahu huma hadaa ya lamid at. Badan haddii la fiiriyo nabaataadka khawaasa leeyihin, macaadinta khawaasa let, insaanka Ilaahay may ka hanuuniyey intaas loo manaafacaad iyo inuu ha ku saarada. Mufasiriinta may beeranaa inamaa xudifa almafcuulu yala xadafi er liifaadati alcumuum, liifaadati alcumuum faa'idasi caam anagat, ay qadara likuli makhluuqin wa xaywaanin maa yuslixuhu, makhluuq kasta iyo xayawaan kasta Ilaahay ma qadaray wali us hagaajiyo, wali us noolis ansuuban.
Fahadaahu ilayhi, waana ka hanuuniyey, wacarafahu, waana ka sii wajhu lintifaaci bihi, si lanku intifaaco. Tusaalaha haddii lahan qaado shiniido oo kale masalan, qaabkii an noolo Ilaahay bare, Ilahay ka hanuuniye. Namlada oo kale, dhuurida oo kale, Ilahay ka hanuuniye. Wahaakada aladi waladii macbuudku ay qadara qadaray fii kuli shayin, shay kasta ka qadaray, khawaasu, waxyaaba is gaarka ley, fahadaa, waana ka hanuuniye. Waladii macbuudku ay akhraja ha saaray almarca, daaga ha saari waay, min alxashaa'ish walacshaab walkala dhan ha saari, maa tarcaahu dawaab wal allu walay nafleyda daagas ha saari waay. Fajacala Ilaahay ka weelay hu marcaagi, yani nabaadkii, bacda alkhudrati, agaarasho ku bacda, guthaa'an, koo burbur ee kaweele oo axwaa midow. Ay aswadan yaabisan, ku enjegano midowa kaweele. Sanuqri'uka falaa tansaa. Markan aayaadkan una ta akrini may katusaan dalaa'il qudrat Illaahi waaye. Alladii malare sabix nazah isma rabbika, rabbiga maji alcalaa oo saray. Alladii Allahaaso khalaqa alkhalqa, makhluuqaadka dhan uumay oo fasawaa jimaay. Waladii macbuudku way qadara kula shay, qadara qadaray, fii kuli shayin khawaasu, shay kasta khaasi ka qadaray oo fahadaa ka hanuni si noolada fad. Waladii macbuudku way akhraja ha saaray almarcaa, daaga ha saari, waxyaabaha xoola ka nooladaan ha saari waay. Fajacala kaweelay hun nabaadkaas guthaa'an, ko burbur ee kaweelay. Guthaa'an, alguthaa ma la ray maa yugdaf bihi sayl, wala daadka waadi niyi kashibaal ere min alxashaa'ish walawraaq walnabaad eh. Axwaa markun aswada waay, maakudu min alxuwati lagu qaaday, wa hiya asawaad aw asumra, waa midoobaan aw waa maareen waay. Qaala tacaala, Ilahay ma baray sanuqri'uka alqur'aana, qur'aanka kiin akri doona, falaa tansaa, ma hilmaamasa, ilaa maa shaa Allah, walaa Ilaahay doona maayo. Inahu an Allaha Ilahay yaclamu ogi aljahra, kan xaadirkaya ogi, wamaa yakfa, wala qarsooma Ilahay ogi. Wanuyasiruka, may kiin fududaay doone, lilyusraati, fududayti ya kiin fududaay doona, ashariicatu samxa ya kiin fududaay doona. Fadakir waan, fadakir innaasa, dadka waani, in nafacad, haddii anfacaaso, adikraa, waanada. Ahay seedakaru may waansamo doona man yakhshaa, lanka Ilaahay ku obsoon, wayatajanabuhaa, may ku dheerado doona, alashqaa, lanki dhor dornay, alladii kaasoo yaslaa gala annaara alkubraa, naarta wiinayti gala. Uma markaas badan laa yamuutu noolado fiiha fi naari, laa yamuutu ma dhimadaw yeeraas, fiiha fi naari, naarta maka dhimadaw, walaa yaxya, maana ka nooladaw. Sanuqri'uka falaa tansaa, sanuqri'uka alqur'aana waay, sanuqri'uka yaa Muxamed hada alqur'aan alcadiim, qur'aankan kariimka eh yakiin dul akri doono. Falaa tansaa, ma hilmaamase, fataxfadhu fii sadrika walaa tansaahu, hibidka kaweelayaan iyo ka xifdiyaas ma hilmaamas. Aayadoo markuu rasuulka sal slam ay bahaayey, markii Jibriil qur'aanka akhriya ya ku dul akhri jiray. Markantaas daraadiya Ilahay ma barahin dhegensoyle ad qur'aan howla akhriyo dhegensoyle. Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Rasuulka ma leeray walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilma. May kale leeray laa tuxarik bi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu. Ilahay ballantiisa ahayd in rasuulka qur'aanka usan hilmaan, isla markaasna sharax je lan sharax oo lan xifdi, dhina kaas laku xifdi, isla markaasna USA sharax je la bara oo lan sharax. Ilaa maa shaa Allah, walaaga Ilaahay doona maaye, an tansaahu, inaad hilmaanto, min naskhi qiraa'atihi wa xukmihi, ama xugun jira nasakhow ah ama tilaawati nasakhow ah. Marka mucjizo waaye, mucjizo waaye, mucjizaadkan kuwin rasuulka leey waaye, liannahu kaana umiyan waay, lan umi yahay, laa yaqra walaa yaktub, walna ma qoraan walna ma aqriyaan. Wamaca dalika awrathahu Allahu cilma alaweyna Walaakhiriin ee Ilahay dhexal siiyey. Marka Qur-aanka hal mara Jibriil an akriyay bes, melgaa suurad kaamila marka dul akriy bes, markale ma inka nagaan usuba xifdisanay. Calaamat Ibn Kathiir may bare raximah Allahu tacaala: hada ikhbaaru min Allahi tacaala wa wacdun lirasuulihi. Waa Ilaahay waran Ilaahay jiga kuway waaye, war Ilaahay jiga kuway waaye iyo rasuulka lan yawahayo biannahu sayaqra'ahu alqur'aana, Qur'aanka iya akhriyi doona, qiraa'atan laa yansaaha, qiraa'a hilmaama doon. Inahu an Allaha Ilaahay yaclamu ogi aljahra wala xaadirka iyo ogi bangyaalka, wamaa yakfaa wala qarsooma ogi. Wanuyasiruka maykiin fududaay doone oo ka waafijii doone lishariicati alyusraa, shareecadii fududayt, lishariicati samxati albaaligati alyusr. Ahay waa ashalu sharaaci Ilaahay, Ilaahay shareecooyin inka sahlanaytine, wahiya shariicatu lislaam. Fadakir waani in nafacad, haddii anfacaaso adikraa waanada. Fadakir waani yaa Maxamed bihada alqur'aani ka waani in nafacat, bimacnaa xaythu tanfacu almawcidatu tadkira, meeli wacd wal ka taraas ka waani waay. Si Qur-aanka ba sheegi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Walidalika alimaam Ibn Kathiir ma bare: wamin huna yu'khadu aladab, idbal ku qaada wer fi nashri islaam, fi nashri cilm, cilmiga faafintiis idbal ku qaada wer. Falaa yudachu may dhikaw cinda gayri ahlihi, may dhikaw meel heljin hayn may dhikaw. Kama qaala Caliyu radi Allahu canhu: maa anta bimuxadithin qowman, admihidi ko in sheega war xadiidan laa tablughu cuquuluhum, dadka caqliji on deerna, ilaa kaanat fitnat, ilaa kaana fitnatan libacdin, bacdijo mayba fitna nagada weer. Wa qaala mere: xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, dadku walyo kasaanka sheekay. Atuxibuuna jeelina an yukadaba Allah warasuulahu, an yukadaba Allahu warasuuluhu, Alla iyo rasuulka in la beeniyo jeelina ma saasa fadaasana. Marka inta bimacnaa xaythu ka waala korna. Fadakir waani in nafacat, ay xaythu meel oo nafacat walka taraaso adikraa waanada, adoo fiiraas dadka cuquuliyo iyo mustawayaadyo, dadku reer magaal waay, dadku reer baadiye waay, dadku waayeelo waay, dadku dhalinyaro waay, dadku landhaxaad waay, dadka nafsatan saasata Ilaahay cuquuliyo shal bedeli. Marka aad marka xikmada marka udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, xikmada dadka ka wacday xikmada mar. Walxaqu yactariihi suu tacbiir, xaqa nafsa may dhaawaca kore, dhibaatan sheena kore, usluub xumo liin cabiri. Fadakir waani in nafacat, xaythu meeli nafacat taraaso adikra waana walka taraas walka wacdi. Seedakaru may waansamo doona man yakhshaa, lanki Ilaahay ku obsado. Seedakaru may waansamo doona man yakhshaa, lanki Ilaahay ku obsado. Wayatajanabhaa may ku dheerado doona alashqaa, lanka dhordorma ku dheerado doona, alladii kaasu yaslaa gala annaara alkubraa, naarti wiinayti galo. Suma markaas badin laa yamuutu ma dhimado, fiiha fi naar maka dhimado, walaa yaxya maana ka noolado. Laa yamuutu fayastariix, dhimado raaxaysada madhaas, walaa yaxya ma noolado, alxayaatu dayiba alkariima, xayaatu dayiba ma noolado, bal huwa daa'imun fi lcadaabi washaqaa waay. Ay seedakaru may waansamo doona man yakhshaa, lan Ilaahay ku obsado, man yakhaafu Allaha tacaala wayatajanabhaa, wayatajannabu may ku dheerado doone haa waanada i naseexada i tadkirada i mawcidada may ku dheerado doonee alashqa, ki ba-awka haye, dhurdurnaay oo kaafirka haye oo jasaarka haye, alladii kaasu yaslaa gala annaar alkubra, naarta wiinayti gala. Alimaam Xasan Albasri raximah llahu taala meeri: annaar alkubraa ama annaaru alkubraa naaru laakhirati waay, wa naaru suqraa naaru dunya waay. Suga kafasir. Uma markaas bacd laa yamuutu ma dhimado, fiiha fi naari maka dhimado, walaa yaxya maana ka noolado. Qad aflaxa may liibanay man tazakaa, lanki isdahiri, man dahara nafsahu biliimaan, lanki nafsida iimaanka daahiri, shirka iyo khuraafaad iyo shawaa'ibtis iyo khusacbalaad iyo khuraafaad lanki isku dahiri.
Jahli isku dahiri, dunuubta iyo macasida iyo fawaaxishta isku dahiri, akhlaaqda xumo radiidila isku dahiri, ha saafinagda kaasa liiban. Wadakara xusay isma rabbihi, rabiji magaaji xusay oo fasallaa tukudi. Bal tu'thiruuna may doordaasana alxayaata dunya, nolol addunya doordaasan, walaakhiratu aakhiriya khayrun khayr badan, wa abqaa waana baaqa ahaansho badan. In haadaa arrinka kan la fi suxufi aluulaa, suxuftii hore iyo ka taala, suxufi Ibraahima, Ibraahim suxufta ka taala, wa Muusa, suxufi Muusa iyo ka taala. Waaye qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Culamada may weriyaana raxmat ullahi caleyh, khaliifka muslimiinta la jiray Sulaymaan ibn Cabdilmalik ya markii USA jiridii mardu mowti USA jirinay, weliba saacada inka dambe geeriis iyadan dhawaayt, ya may habooqday la eray lan la eraw Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan, ilma adeerahay Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Marwan la eraay, lankuna ilma adeerahayn may la eraay Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan la eraay, ariitiin qabay oo reer sodon ahaayeen Faatima bint Cabdilmalik, waa lan saaxiib an ahaayeen oo jingne ahatan. Marka intaas daraadiye wasiir shay gaarka haya aan weeri khaliifka oo la jiray Rajaa ibn Xaywa, may beeray awlaaday in sheeng er lan ana khilaafada muslimiinta in dirdaarama kor aan ku helo awlaadi wal sheenay kulli wal yar yaro halinka mas'uuliyad qaado kor male. Markaas ciiladay ma eray qad aflaxa man kaanat lahu awlaadun kibaarun er ya qad aflaxa may liibanay man ina sibyatii sigaaru er ina sibyatii sigaaru erinyaga yar yarin Allah qad aflaxa man kaana lahu awlaadun kibaaru, lanka awlaad weyn qabo ya liibani er. Cumar ibn Cabdilcaziiz caalimkaas jaliilkahay meela fadhiyay ma eray anweelo er laa ya amiira almuminiina, laa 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 ya amiira almuminiina, antar eri saas inta ku dheegdi ay hor eri qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, lanka liibani kaasumay lan awlaadun kibaarun qaba ma ah. Warkaasi khaliifka murugida galbijiga jirta dhan ku saartay ka farxiidii lere sacadaas may go'aansaday inuus Cumar Cabdilcaziiz oo ilma adeer iin khilaafada muslimiinta in dardaarama, waana saasa ka nagdi Cumar Cabdilcaziiz marka dambe khaliifatulmuslimiin ka nagdi, khaliifkii zaahidka ahay caadilka ahay, saasa ka nagdi ummada ka nimcaystay. Waana may kumid ayaa muxsanaat Sulaymaan Cabdilmalik. Sulaymaan Cabdilmalik ixsaankiisa muslimiinta insuubiya kumid ahayd inuusa muslimiinta in dardaarama Cumar Cabdilcaziiz. Marka sheekhaas uusa caalim ahay may fahmeen lanka liibani may bua lanka xumaan dhan gaalnimo weynta isku dahiri, ilaahayna xusay waana tukadi waay kaasa lanka liibani lankaasu. Qad aflaxa man tazakaa may liibani lankis dahiray wadakara xusay isma rabbi, rabiji magaaji xusay fasallaa tukadi. Bal ee isigna tu'thiruuna may doordaasan ay tufadiluuna may doorbidaasana alxayaata dunyaa noolan addunya alfaaniyati oo waana dhammaadas, walaakhiratu aakhiriya khayrun khayr badan, walxaal alaakhiratu aakhirana khayrun khayr badanta oo waabaqaa baaq ahaansho badanta. Ina haadaa warkunkan lafi suxufi lulaa, suxuftii hor iyo kayaala, suxufi Ibraahima, Ibraahim haanshaaji iyo kayaala, wa Muusa, suxufi Muusa, Muuse suxuftiisa ka taala. Culamada may aaminsan yihiin suxufi Muusa, suxufu Muusa hayra Towraat wera Towraat intana siin ka hor iyo tuman haan shilin siya leer kullahaa cibro lahaytay wacdo lahaytay. Abudar Khafaariya may la weriyey inuu ari rasuulka warseeri can suxufi Muusa ma kaanat, qaala mare kaanat cibaran kulaha, kulli wacdi hayte. Waxyaabaha kayaala may kumid ahay leerahayn cajibtu liman ayqana bilmowti kayfa yafrax, langeeri yaqiini si an faraxe. Cajibtu may liyaabe liman ayqana annaar, lan naar yaqiini kayfa yadxak, si an qosole. Cajibtu liman ru'a dunya wa taqalubaha, addunya godgodoonjiya liyaabi ari lanki argay wa taqalubiha biahliha, ehelshiisa in godgodoomasa kayfa yatmainu ilayha, si an ka xasale. Cajibtu liman ayqana bilqadri huma yansabu.
Lan qidir argay kubacdina isdaaliya liyaabeer. Cajibtu liman ayqana bilxisaabi, lan xisaabigana uma laa yacmal. Ada mawcid noocaasay ka taaliya ya culamada ha guuriyaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hal ataaka xadiisu lghaashiya, wujuuhu yowmaidin khaashica caamilatu naasiba. Suurada ma leedahay suurat lghaashiya makiye waaye, aayadoo jana tumili aayadoodo tartiibada suurada 88aad waaye, 88aad waaye. Laba mowduc oo asaasi muhiim ah qaadaas. Kan koowaad mayba alqiyaamatu wa axwaaluhaa wa ahwaaluhaa, qiyaamo iyo xaaladooja iyo natay shidadii iyo waxyaabaha la kulmayaan gaalada, dhibaatooyin fara badan, iyo waxyaabaha la kulmayaan dadka mu'miniinta, guul iyo farxad ah. Tan labaad ma eta aladilatu walbaraahiin calaa waxdaaniyati rabbi alcaalamiin, in Ilaahi subxaana wa tacaala meelan adduunyadan geekuna ku helo korna waxyaabana tusaw in Ilaahay waaxid ay awoodna leeyihin. Fii khalqi alibili, inas gaal uume oo yaab leh, simidun uume, buurigun sarreeyan, arladon fidsan, kulluhaa shawaahidun waay oo markhaato waay calaa waxdaaniyati illaahi, Ilaahay waxdaaniyadiis iyo wa jalaali sultaanihi, Ilahay awoodis in weynta. Suuradda meel ka gunaaniday bitadkiir birujuuci innaasi jamiican ila llahi tacaala, dadka in la xasuusiyo dhammaantiin Ilahay nagadan lilxisaabi waljaza. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abduu tafsiir suura. Bismi llah, ilahay magaciisa ka bilaaban. Ale raxmaan, naxariista caamka ilahi, ale raxiim, naxariista gaarka ilahay. Hal ataaka ay qad waay, hal dambe maana qad iyo ka fasiraas. Qad ataaka may keenkooye xadiisul ghaashiyati, ti daboolas sheekadee keenkooyti. Wahiya alqiyaama waha, liannaha taksha annaasa biahwaaliha, dadka may ka daboolase, shididay ka daboolas. Wujuuhun wijaal yowmaidin maalintaas khaashicatun hana khushucusun waay, caamilatun daalasun, naasiba caamilatun shaqeeyso, naasibatun daalan waay, daalas waay. Taslaa galaase naaran galaas, naartaasoo xaamiyatan kuleel, tusqaa wala waraabiyay min caynin ilaa aaniyatin kuleel, laysa lahum mansugnaan dacaamun hungurif ilaa min dariicin, geedaga dariiciga la romaa, laa yusminu walma kulusaayo walma cayiliyo, walaa yugnii walna maku tara min juucin, gaajadan walma ku tara. Hal hee ay qad ataaka may keenkooyay xadiisulghaashiyati, ti daboolasi sheekadee keenkooyti, wahiya alqiyaamatu, qiyaamo waay. Wujuuhun wijaal yowmeedi maalinkaa khaashicatun to onatay meel raa'i khushucusun waay. Wejiga laku cabiri ma wejiga lan cabiray, yani wejiga usumay buaha markas laku kase farxadda iyo murugada iyo natay meel raa'i gaajada iyo dherigta, ladnaanta iyo natay rafaadka, markas may buaha meelaha ku daahiraas wejiga eh. Marka min baabi tasmiyati aljuzi wa iraadati lkulli waay. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaa khaashicatun, wujuuhu lkufaari ah, gaalo iyo faajir wejijaygee soo khushuucsanta. Caamilatun to shaqeeyas waaye, ay daa'ibat lcamal, to shaqaday joogta waay, fii ma yutcibuhaa wayashqiiha ay naasibatun to noogas waay. Mufasiriinta maran hadi alaaya fi lkufaari ka saabsanta, yatcabuuna noogeen, wayashqawna rafaadeen, bisababi jari salaasil walaqlaal, salaasili aqlaal iyo lakihiri daraadiye iyo naar galowsho daraadiye, sida gaal dhooban galow iyo naaran galaayan, buuro koraayan. Id ilaqlaalu fi acnaaqihim wasalaasil yusxabuuna fi lxamiimi huma fi nnaar yusjaruuna, si Ilahay may kale culamada kafasirina caamilatu naasibatun, shaqadaas oo natay ranaareedka naarta ka qobadaan may ka jeedo ma erena adduunyada markala roogay hayt, caamilatun toho shaqeeyasi hayt oo naasibatun daalasi, ha cibaado baadil ah yaha ka noogas Ilahina uga jarsiyaan. Alkhaliifa Cumar Khadaab radiyallahu anhu ma argay leeray lan oo baadiri ah ama raahib ah nasaare argi oo meel araay si usan ooyey meel araay yani lamaysan loo datiyo may bu ahaa haku daahirti dhamanji haku daahirti hariiqama midow ilan daraadiya. Khaliifka ooye leer may la oyta leer ma may xasuusaday aayadii Ilaahay raas caamilatun to onatay shaqees way, naasibatun daalas way, fii baadilin wa fi lbidci walkhuraafaat wa Ilaahay aqbalaan ya waqtiga dhumiyaan yeeda laka jeeda saasa naarka mutaysan wala. Labada tafsiirba caadiyo, laakiin kulle hat maadaama aakhira lagu hadlahay in aakhiradaas tafsiirkii hore an dhowta. Wujuhun wajaal yowmeed maalinta khaashi'atun to khushuucsun waay oona tay khaadicatun dhaliilatun jeeda to dulaysumu, caamilatun shaqeeyso, naasibatun noogas, taslaa galaase Ama tuslaa walgeliyin waa eray qira'a soo jarta, tuslaa walgeliye naaran xaamiyatan la geliye, ama taslaa galaase naaran galaas, naartaasoo xaamiyatan ay musacaratan shidan, naar hursan galaas. Tusqaa wal waraabiya min caynin ilyala ku waraabiya ilaa soo aaniyatin, yani aaniyatin shadiidat alxaraara waay, kulaalja zaa'id ay. Tusqaa walku waraabiya min caynin ala ku waraabiya ilaa soo aaniyatin oo kuleel waay aaniya. Baynaha wa bayna xamiimin aanin yaha marnay suuratu ma ka marnay, suurat raxmaan yaha ka marnay. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam markuna ku hadlaan. Marka Ilahay ma baray yani biyo kalul walaayo la waraabe iyo biyo kalul ah, biyo kalula marku mindheeridiyo baabi'iya, mindheeridiyo baabi'iyaya, yani rafaadkasa ka dhigayan. Marka aanin meel eray mutanaahiyatan fi lxaraara waay, xeer kuulka meelinka dambeyta deeran waay. Marka tusqa la waraabe min caynin ilaa laku waraabe ilaa soo aaniyatin shadiidat alxaraara wasuquu maan xamiiman faqataca amcaahum, si Ilahay baar mindheeriday goysantay walan taraasama eh. Laysa lahum sunan dacaamu min sunan ilaa min dariicin, geedaga dariiciga la eraw maayo. Wa huwa nabatun waay, nabaad waay, duu shawkin gurugan saaxibi tasmihi Quraysh ashabraq hiya raas Quraysh. Wa huwa akhbathu dacaami wa abshachu, gurka aan kuxun waay. Wahuwa sumun qaatilun, waa sun wal dila waay. Qataadata ibnu Dacaama ma eray huwa sharu dacaami, dacaamka aan kuxumaan badan waay, wa abshacahu wa akhbathahu waay. Markaasa Ilahay may sheegay huna ana dacaamahum dariic, dacaamkaas oo dariiciga eh laysa lahum suna dacaamun ilaa min dariicin usari iyo anka shibahay, maadaama geedaga dariiciga iyo kasaan kan, laakiin dariic naareed bu. Culamada qaar kumid culamada midku fasiren galaalo er jiren, galaalowga oo kale matalan had geed gurun lew oo dhacaan leh, dhacaan jili haddii kataabada keetifiga jirka beehowe markuus may kusugaas galaalo meel kusuge gurun i garaar i boog jirka caadiga hoba taabado boogay ho afka kataabad warshaba dhaaf. Dhursheeng dhursheengka may kukufaylahan badana galaalo inu kufasirna galaalowka may ba sifada xun dhan laku hela. Culamada qaar may kafasiraayana may yani geedagun shibahey ereena, geedagun may shibahey eraayana daroogada la amahay, tubaakada, jaadka, xashiishka, dhammaan maandooriyaas ma erena dariicu nafsadiyo meeley may dariici ka shibahayna laa yusminu, ma kulusaayo, walma kulusaayo, walma cayiliyo, walma buuriyo, walaa yugnii, walna maku tara, min juucin, gaajin walma ku tara. Lama gaashan tubaaka lanki hata dhunji ama halgumbulud jaad lanki dhunji guraci nagadaase, gadi nagadaase, ashi nagadaase ka kulusaaday lafaaji dhuwa kawa dhawaaya maaha ka naaxe maaha hadala iswarsay. Walidaalika lanka muslimka wal wal inayn taraan marna ma sameeyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam dardaartinka dambeyd markuu adduunyo ku guuray isu dardaarmay kumid ahatay ixris calaa maa yanfacuka, walwalkiin tara ka dadaal, wastacin billahi walaa tacjizan, Ilahay kaalmaysay marna caajistay. Marka min huna jaadka oo kale iyo tubaakada oo kale, sakreedka oo kale, xashiishka oo kale, waxyaabaha kullu an kusii weyne haanba kusii weyne oo darooge may taraan walka kulusaaday, walka cayiley, walka dhergey, may walku tara hungursi may langaamay lamashay in jirkan wal antara gaajadana koogoy, lahawka gaajadana koogoy, jirkana wal antara, labadaas wala intaraan labada walan ku taraan in la aama aafatul caqlo waay, dad aqlajo Ilaahay aafa geliyaha jirinyiin Allahi caafiye. Qaala tacaala, Ilahay maaray laysa lahum dacaamun mansuuna, dadka ahlu naarka, ilaa min dariicin, geedaga dariicasma laa yusminu maana kulusaayo, walaa yugnii walna maku tara min juucin. Ilaahay ba og, laakiin may ka aalane geedagun sifadan le nooc jeelanka adduunye ka aamao in aakhiro toosan ka aama doona eedlanka aale haddiisu tooba nasuuxa elan ku hela.
Qaala tacaala, Ilahay ma baaray: wujuuhun wijaal yowmaidin maalinkaa naacimatun ta nimcaysan waay, lisacyihaa shaqadii wa raadiyatun raalli ka fii jannatin kasuun jannadaasoo caaliyatin sarrayd. Laa tasmacu ma dheegas fiihaa fi ljannati jannada dhatee laaqiyatun hadal laaqi faaxishe maka dheegas. Fiihaa fi ljannati kasugnad caynun ilo jaariyatun qulqulaas. Fiihaa fi ljannati sururun kasugnad sururtaasoo marfuucatun sariiryaal oo la kor weelay cirkaas dejiyey iya ka sugnaatee laka eray. Wa akwaabun koob ya ka sugnaatay mawduucatun la dhiki oo laa cura lahaa waay oo dhig lahayn. Wanamaariqu barkamiya an sugnaatay oo masfuufatun la sife. Wazaraabiyun yani ma sugnaaday roog ama firaash oo mabsuutatun la fidiyey, mabsuudatun mabthuuthatun ay mabsuudatun la fidiyey waay, fi anxaa'i aljanna laka fidiyey. Ilahay markii ha ku hadlay gaaladii, ha ku hadlay iyo mu'miniinta ku hadlay, ma eray wujuuhun wa wujuuhun wijaal yowmaidin maalinka naacimatun wujuuhulmu'miniina waay, naacimatun ta nicmaysan waay, naadiratun war qur'aanka tacriif fi wujuuhihim nadrata naciim yaa mar waa faraxsanta lisacyihaa ay licamaliha aladii camilathu fi dunya, camalka adduunyaha ka camal falina, raadiyatun raalli ka fii jannatin ka suganta, janna iyo ka suganta, xadaa'iqa wa basaatiin oo caaliyatin mowqic ja sarreeya ilan beerta markii meel taag ay ka saaran kayaal yahan qurux badanta. Laa tasmacu ma dheegas fiha fi ljannati laaqiyatun maka dheegas. Laaqi ma jeeda shatiimatun ow sabun ow fuxshun min alqowli ow adan ow baatilan, intaasba maka dheegas, wal xunba maka dheegas. Ilan dhega wal dhigdhibsama wal dhigdhibsadaas jinna may ka dheego ilaa qiilan salaaman salaama ya ila laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'thiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Fiiha fi ljannati ka sugnaatay caynun il oo jaariyatun qulqulaas tajri bilmaai salsabiil laa tanqatic abadan weli jama gohaas. Jaarulahi Zamakhshari wadaadki la raay meeray caynun wala tanwiinan saari meeray litakhiir way badan waay, ay cuyuunun kathiira waay tajri miha ila fara badan ee biyo meel qulqulaay. Fiiha fi ljannati ka sugnaatay sururun asiratun sariiryaal oo mukalalatun laka dharoobay bizabarjadi walyaquuti waay, sariir janaad eh oo marfuucatun la kor weelay. Ahey calayha calaa sururi may saarana alxuurulciinu gebrogle raaya saaran. Faida araada Allahu tacaala ilaahay hoo doona an yajlisa calaa faida araada waliyullaahi dheh cafwan faida araada waliyullaahi ilaahay welijii hoo doona an yajlisa inuu iska fadheed calaa tilka surur caaliya tawaadacad lahu tawaaducaas. Marka may baare wa akwaabu mawduuca wa ay tawaaducaas an koyasle kore hatana balla baas. Wa akwaabun koobab yaa yaalan agadaaxan waa mawduucatun waay calaa xaafat alcuyuun oo mawduucatun la dhig. Wanamaariqu wasaa'id waay solootoyn ee barkamo weyn ah oo iyo ka tiirsayan waay oo masfuufatun la safi waay. Wazaraabiyu golol waa roog oo masfuufatun la safi waay yakasuuna intaas nicme qabaan leh. Ilahi subxana markaasuu xusay albaraahiin aldalaa'il walbaraahiin addaalati calaa qudrati wa waxdaaniyati. Qaala tacala mari afalaa yanduruuna yowma fiiriyaana ila alibili gaala kayfa siday khuliqad lan uumi wa ila asamaa'i samadina kayfa sidii ruficad liin kor weele wa ila aljibaali buurona kayfa sidii nusibad liin teegi wa ila alardi ardana kayfa sidii sutixad lan fidi. Ma argahayna. Afalaa yanduruuna yowma fiiriyaana ila alibili geela kayfa sidii khuliqad lan fiiriya xagga jamaalka ilahay may u uumay gaalan sifo qurux badan ku uumay. Haddii gaala jamaalshay makatusay in may la raay lanka khaaliq ah yani may la raay awood badan aan sugnaad. Fi laayati khusa cala nadri fi khilqatiha waay lima fiiha min alcajaa'ib min quwati xagga awoodiye hogaansan je likuli daciifin lanka daciifin hogaansmaas siya oonkanka sabaraas i gaajada manaaficdiya siya an badanto siya gaadidanka tawalan saarado hilib iyo silan ama caanadee lan waraabo yani dulqaadka yeelata.
Kulluhaa iyo ay fiiro leer. Afalaa yanduruuna yoma fiiran ila ibili gaale kayfa sidii khuliqad lahum geelaan sadalan uumiyo ma fiiran. Walidaalika wala gabi iyo geela ku tiri aktar iyo run an badan hoogoo mubaalaqa waaba ka jirta. Yani ilaa gaal jirta eraan deymiyada dimi dhaafa lata eraan. Marka may buahan gabayada ama adarta gaala lagu tiriya inta badan yani walayo sheegeen walbadan oo ku jira. Ilahay caadilka baa sheegay ma eray inuu gaala si gaara lan fiiri in qudrada Ilahay, cajaa'ibta Ilahay walbadan laka ogaado. Afalaa yanduruuna yowma fiiran ibili gaala kayfa sida khuliqad lan uumi. Wallahu subxana wa taala aclam, sal allahu wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi.